Sidaynu ognahay, dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu digreeto ka soo saaray dhulka xeebta badda u jira 200 oo kilomitir, waxaana xukuumadda Somaliland u aqoonsatay dan guud. Haddaba Xildhibaan Mubaarak Xuseen Maxamed Xeeldheere oo saaka warbaahinta kula hadlayay Berbera ayaa sheegay in la jabiyey digreetadii madaxweynaha, taas oo uu sheegay in qaybo ka mid ah laga bilaabay dhulkaasi dhisme, halka ayuu yidhi dadkii kalena xayiraadi saaran. Waxaanu carabka ku dhuftay in muwaadiniin reer Berbera ah oo weliba mudantii ah dhulkoodii weli xaniban yahay, taas oo uu dusha ka saaray in ay dacwada ku fureen qaar ka mid ah ganacsada ugu waaweyn Somaliland.
Waa salaamaya warbaahinta muxuu ahaye madaxa bannaan, aad iyo aad bay umahadsantihiin. Waxaan jecelahay inaan maanta oo aan booqasho ku yimi muxuu ahaye Berbera, tuulooyin ku dhowna aan soo maray, inaan muxuu ahaye saddex qodob ka idhaahdo arrimaha aan kusoo arkay Berbera ee maanta ka taagan. Arrinta ugu horeysa waxa weeyaan dhulka, arrinta dhulka weeyaan. Waxaa jira muwaadiniin badan oo reer Berbera ah oo muxuu ahaaye dhul badda u dhow hore looga xayiray, madaxweynuna uu digreeto ku soo saaray inaan 200 oo mitir wax ka yar loo jirsan karin. Marka sidaynu ognahay dee muxuu ahay muwaadiniin badan oo marka hore 200 oo mitir in ka dhow badda u jirtay oo dhismayaal waaweyn iyo muxuu ahay hodheela iyo kule baa jirtay. Kuwaa imika maanta aan taaganahay ee halkaa baddii aad arkaysaa aan cagaa kula jira waxa weeye 10 mitir bay u jirtaayo. Digreetadii shalay soo baxday, muxuu bil gudaheed soo baxday, haddana waa taa loo fasaxay in muxuu ahaa 10-kaa mitir la dhistay. Halkaa ciidu taa aad arkayso waa kaas isku maraya, seeskana waa naga dhaca taagan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, halkaa kale deyrkaa kale ayaan taaganahay ee muxuu ahay dhisan waxaa le muwaadiniin reer Berbera ah oo muxuu ahay sideed nina oo weliba kuwa aan soo sheegay maanta loo ansixiyey. Dowladdii hoosena may sharcigii dowladda hoosena may haysan, kii howlaha gudahna may haysan, bilaa sharci bay ku dhisanayaan. Waa shirkadii waaweynaa ee muxuu ahay kambaniyada waaweyn ee dalka ka shaqaynaya lacagta haystay. Muwaadiniintii aan waxba haysanna waa taa ka xayiran ee kuwa aan imika gidaarkooda taagan ee hore looga xayiray ee dhistay. Sideed nin baa wada leh oo ku jiro ex mayor Cabdalle Sandheera uu ku jiro oo muxuu ahaaye 50 mitir uu ku leeyahay. Sideedan nin sida la ii sheegay waxay ku xaniban yihiin Cabdalle oo xusbiga Waddani taageera ayaa idinku jire, dhulkiina waa la xayiray. Halkaasay maraysaa nimankaasi. Wasiirkii hore dowlad muxuu ahaye howlaha guud warqad ogolaanshaha inaan dan guud hawshaas ahayn ee dhulkoodaasi dhul tahay oo loo ansixiyey oo sharcina ay ka haystaan dowladda hoose oo mayarku siiyey bay haystaan. Waana taa ka xayiran ee muxuu deerkoodan taaganay. Waxay la layn tahay Mansoor bay muxuu ahaye la layn tahay iyo saldhigga biliiska. Intay badda u jiraan baa inuu jirtaa. Taa kale ka horeysa maanta ee aan dhex taaganayn waa taa loo fasaxay. Dee qolana laga haysto, qolana loo fasaxa, waa sharci darro. Miskiin baa miska la fuula le baa la yidhi. Masaakiinta in lagu tacadiyo muxuu shirkadaha weyn lacagta haysta ee muxuu dowladda qabaxda u tuuraya ee muxuu ahaa laaluushka siinayana in waxooda loo fasaxo, kuwa kalena muxuu ahaaye laga haystaa, waa sharci darro. Waxaan leeyahay kuwana waa dhisanayaan muwaadiniinta halkaa iyo kuwa kale ka xayiran yihiin la midka ah reer Berbera. Kuwaasina muxuu ahaye shirkadaha waaweyna marna odhan maayaan waa wajahadayadii, marna odhan maayaan muxuu ahaye maxkamad la tegi maayaan. Meelo badan bay nimankaasi soo mareen, maantana kuwaana waa tala sii daayay. Waxa weeyaan arrintaasi kacdoon shacab bay keeni doontaa. Waxaa ninka gurigiisa quraaradii how guryaha kale heshiidsiidin. Shirkadaha waaweyn ee dal ka shaqaysta ee muxuu ku macaasha masaakiinta reer Berbera inay muxuu ahaye dhulkoodii ay lahaan jireen weligoodba inay ka qaadaan oo muxuu ahaye ay ku dul iibsadaan oo muxuu ahaye weliba aanay kala iibsanin, waa ayaan darro. Waxaan leeyahay ka taxadira. Shirkado waaweyn oo muxuu ahaye weliba qaar la wada leeyahay baa ku jira, waxba hadda magacaab maayeen. Waxaa qodobka labaad raacinaya waxa weeye tuulada Xabaalo Tumaalood oo aan soo maray maanta. Waxa muxuu ahaaye dhagaxii ka guranayay shirkadda Carabka ah ee muxuu ahaye Imaraadka ee dhisaysa muxuu ahaa bayska militariga, halkaasoo aan Taasoo aan muxuu ahay bulshadii deegaankana cidi kala hadlin, mas-uuliyiintiina lagala hadlin, deegaankiina cabanayo, shirkadihii muxuu ahay subcontract qaadan jiray dhagaxa inay ka iibiyaan, ay Carab ka iibiyaan ba ahaydna, iyaguna way cabanayaan. Carabkii baa toos u guranaya oo lasoo dhaafo maayarkii, walasaab lasoo dhaafo, uqaal lasoo dhaafo, odayaal lasoo dhaafo, ganacsado lasoo dhaafo. Halkaa ayay maraysaa oo muxuu ahaaye ay arrintaasina ka socotaa. Inaan bulshadii deegaankaasi weliba sanduuq codeyneed ma leh, iskuul waxbarasho ma leh, goob caafimaad ma leh, biyo ma leh. Dhagaxii Ilaahay ku marnaystayna waa taa maanta sharci darrada lagu guranayay, Carab weliba contractor laga soo dhigay oo aan muwaadiniintii reer Somaliland ee muxuu ahaye iyagu guran lahaa inta laga joojiyey Carab loo fasaxay. Taasna waa dar. Waxaan leeyahay Carabka dheefteeda waxaad ka hesha deegaankuna wuu ka falcelin doonaa. Annagoo xildhibaanadiina muxuu ahaye raalli kama nihin. Wixii aad ka hesha baad leedahay. Deegaanku si degdega haddii aanu wax ka bedelin qaabka uu soconayo ula macaamilayo muxuu ahaaye yaan leetaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.